Waxaan nahay gabdhihii maxuu aheetood gobolkan iyo degmada Jowhar. Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed laba beeloodoo walaale ah oo maxaan ku idhaahdaa waxaan macno ahayn deegaan iyo beero la tabcaayo isku haysta. Inta ku dhex jirta oo nabadda ka dhex wadana waa taageeraynaa. Annagana ka haween ahaan hooyo waxaan ku idhaahdaa waa xanuun badan tahay, wiilkeedaa ku dhimaa, walaalkeedaa ku dhimahaayo, ninkeedaa ku dhinto waayo, colaad wiilaa ku dhintama wiil kuma dhasho. Waxaan u soo jeedinaa labada dhinac dadka ku nool oo dhaqanka oo ah inay dagaalkaas la joojiyo. Dhulka waa nagu filan yahay, waana naga badan yahay, dhul mihiisa ku heraa, laakiin maxaan ku yidhahda qofta hadday kaa tagtay dhul wax ma taro. Waxaan leenahay baaqaynu ku beegan yahay aan leenahay colaada hala demiyo. Colaad wiilaa ku dhinta wiil kuma dhasho. Dhammaan gabdhaha dhanna waa ka midaysannahay oon soo jeedinaa, waana soo jeedin doonaan. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa colaada ka socoto gobolka Shabeellada Dhexe, labada beelood oo walaalaha ah hala joojiyo dagaalka.
Wiilaa ku dhinta maalin wiil kuma dhasho. Si shuruud la-aan ah hooyooyinka baaqaas usoo jeedinaya in lagu joojiyo colaada. Wax walbo waxaa lagu xallin karaa inaa miiska wadahadalka la tago. Dhulka waa la yaqaanaa, nin walba soohinuu leeyahay, soohintiisana way yaqaaniin. Waxaan marka baaq nabadeed u jeedinaynaa inaa colaada la damiyo oo wiilaa ku dhinta maalin wiil kuma dhasho, colaada hala joojiyo. Ciidamada Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa inay kala dhex galaan oo maxay ahaata intaas ay ku ekaato oo dhib kale uusan dhicin.
Waxaan soo jeedinayaa aniga oo maamo ka warqabta taariikhdiisa Calaag, dhibaatada naga soo gaartay, inta wiil ku dhimatay wax la xisaabi karo maaha. Odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka iyo labada degmo waxaan soo jeedinayaa dhulkaas in loo wareejiyo ciidanka. Asaga ayaa tacbanaya, asaga ayaan isku dili doonin, ayagaa ka tirsan labada beelood. Dhulkaas waa lagu wiil beelay, waa lagu walaal waayey, waa lagu nin waayey. Muddadiisu muddo dhow ma aha, idinkuna waa ka warqabtiin. Waxaad u duubatiin dhiiggaas in la joojiyo.
Meel oo hadal u baahna gacan uma baahna. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, maadaama aan nahay gabdhihii gobolka Shabeellada Dhexe u dhashay, wayna dhibaysaa in aad mar walbaba aada dulku dagaashaan ee meesha wiil oo nooga dhinto. Marka waxaa idin leeyahay si shuruud la-aana walaalihiinaan nahay dagaalka inaad joojisaan.
Waxaa idinka rabnaa walaalayaal adinkoo mahadsan inaad colaadaas demisaan ee cadow shisheeye aa usoo jeesataan adinkoo isku duuban. Annagana gabdhihiiniyaa nahay, hooyooyinkiiniyaa nahay, walaalihiiniyaa nahay. Wiil hooyo oo ka dhimana, bal fiir dhulki waa wiilkii dhulka oo u doodaya waa aad dishay, dhulkiyaa tacbanaya. Marka wiilka haddii adiga aad dishay, dhulkiyaa ula dagaalamee, hal kalea sii dishay, dhulkiyaa ula dagaalamee. Walaalayaal taas ma fiicno, dhiiggaas inaad joojisiin. Waan dad muslin aan nahay. Ilaahay wuxuu dhahay hal qof oo dhimata dhiiggeeda waxaan dhulka dhan la rogaa iiga fudud. Saas darteeda waxaan idinka rabaa inaad maxaan ku rahda ilaahay tiisana aa fiirisiin, iskuna xirnaatiin, maanta aa mid naqatiin, adinkoo maxaan ku rahda isheeg aa walaalihiina dhiigooda iyo maxaan ku dhibaatadiina ay idin damqanaysa inaad u naxariistiin. Barkay hooyooyinkaas dhalay ama gabdhahaas la dhashay wiilashaas inay maanta ama agoontilmoobayaan ama ay dhibaato la kulmaayaan. Saas darteed waxaan idinka rabaa inaan usoo jeesano midnimada Soomaaliya. Maahan inaan annaga isku soo jeesano mid fiican ma ahan. Kheyr ayaan idin rajayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.